Insha Allah 3-0 in lagu badaniya insha Allah rajaynaya. Dhalinyarada ee Sool aan taageersanahay ray ahaantayda. Ciyaarta ciyaaraha waan soo dhaweynayaa, waanu taageer, waanu sugaynay. Saadaasheeduna waxay tahay gobolka Sool inuu badinayo. Dhalinyarada ee Sool aan taageersanahay ray ahaantayda. Insha Allah anigu waxaan rajaynayaa Sool hadda sanadka aad bay isku soo adkaysay, waxyaalo badan ba wax laga soo bedelay. Insha Allah 3-0 in lagu badinaya insha Allah rajaynayaa. Guul baana leeyahay insha Allah. Sool weliba aad u buuxa baan ahay insha Allah. Yaro insha Allah dadaala dadaala oo koobka guusha soo hiya insha Allah.
Waxaan taageersanahay gobolka Karkaar insha Allah, koobkana inuu qaado waan rajaynayaa haddii Ilahay idmo. 2-1 bay ku badin doonaan galabta insha Allah. Sool waa la reebayaa.
Iftaax Nur Cabdilaahi oo loo yaqaan Amiir Qasaaye. Galabta ciyaartu waxaa moodaa inay xiisad iyo xamaasad gaar ay leedahay, maadaama kulankii shalay uu ahaa kulan aad u adag. Golasha waxaa marinaya shalay loo kabiya 1-0 bay ahaayeen. Kulankaa waxaa moodayay in si fiican loo daawanayay. Kulanka maanta insha Allah haddaan saadaaliyo Karkaar iyo Sool, waxaan rajaynaya insha Allah kulankaasi inuu bareeji ku dhamaado 1-1, maadaama anu aan ahay taageero gobolka Barya. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinta saadaalinta inaan tayda saadaaliyo. Ciyaarahan aad baan insha Allah ugu xiiseynaa.
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan, ahna taageero ka soo jeeda gobolka Karkaar. Run ahaantii cayaarta galabta dhacaysa waan ku faraxsanahay inaan cayaaro xulkaygii ee gobolka Karkaar iyo Sool aan iga dheerayn. Saasoo ay tahay waxaan ka mid ahay taageeraha gobolka Sool. Insha Allah waxaan rajaynayaa 2-0 inay cayaarta ku dhammaato.
Waxa weeyaan waa caafimaad iyo firfircooni iyo isdhexgal bulsho iyo nabad. Marka anigu labada gobolba waxa weeyaan waa gobolladaydii, laakiin waxaan rajaynayaa gobolka Sool inuu badiyo. Adigu 2-0.
Waxaan taageerayaa dee kolley anugu dabcan qof walba oo bini aadana taageeruu leeyahay. Anu waxaan taageerayaa macnihii gobolka Karkaar baan jeclahay insha Allah inay badiso baan niyadda ku hayaa. Saasaan rajaynayaa hadduu Ilaaha idmo. Waxaan filayaa dabcan inay saan saadaalinayo kolley ciyaartaasi waxaan jeclahay inay ku dhammaan doonto. Saan saadaalinayo aniga nafteeda haddaan ka hadlo, ciyaartaasi waxay ku dhammaanaysaa 3-1 insha Allah.
Saadaashii haddaan dhiibto, kolley xoogaa dadka nasiibka badan baan ahay. Waxaan is leeyahay 2-1 bay ku badanaysaa.
Sool iyo Karkaar maanta waxaan leeyahay cayaar adag ayaa ka dhacaysa halkaas. Waxaan taageerayaa gobolka Karkaar oo caan ku ah kubadda cagta. Aad iyo aadna waxaan leeyahay Karkaar guul baan ku ogahay guul. Cayaartaasna waa cayaar aan u malaynaya inuu ku qalbanto 3-1 bay ku badanaysa Karkaar. Karkaar ayaana guusha iska leh.
Galabta waxaan taageersanahay gobolka Karkaar baa taageersanahay. Waxaan insha Allah rajeynayaa gobolka Karkaar, waxaan u rajeynayaa guul. Waxaa ku badinaysaa gobolka Karkaar 2 gool, dhigeeda kalena Soolna waxaa iyaduna keenaysaa 1 insha Allah. Saas insha Allah rajeynayaa.
Magacayga waa Axmed Cabdi, magacayga waa Injineer Axmed Cabdulle Maxamed. Galabta wallaahi labada naadi waa adag yihiin labaduba, maasha Allah. Siiba aan waxaa taageeraya gobolka Karkaar oo soo baxay, waxay ku soo baxayaan laba.